Saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka Puntland iyo ciidamada amniga ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen degmada Ceelaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari. Sida warbixinta warkaan inoogu faahfaahinaya wariyaheenna Maxamed Muuse Tarsan.
Iyadoo laga jawaabayo amaradii dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Bari ayaa ciidamada amniga gudaha iyo kuwa sirdoonka Puntland subaxnimadii saakay qaadeen weeraro ay kula dagaalamayaan arrimaha la xiriira taariibta, dhuxusha, burcadnimada iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid yihiin seerayaasha sharci darrada ah. Ciidankan oo isugu jiray ciidamada sirdoonka Puntland iyo kuwa amniga gudaha oo uu horkacayay taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta gobolka Bari ayaa qaaday howlgalkaasi oo ay ku soo qaqabteen gaadiid siday dhuxul jawaano ku cabaysan iyo kuwo siday geedaha noocooda loo yaqaano xaabada, balse ku hoos qariyey dhuxul, kuwaasi oo ku sugnaa degmada Ceelaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaa kale oo saraakiishan ay kormeer ku kala bixiyeen dhulxeebeedka degmada Ceelaayo iyo goobo laga rari jiray taariibta oo markii ay tageen aanay wax dad ah kula kulmin, waxayna halkaasi dhigeen ilaalo ciidana. Agaasimaha waaxda amniga ee gobolada Sanaag iyo Haylaan oo howlgalka qayb ka ahaa ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dhalinyaro taariibayaal ah, kuwaasi oo rabay inay ka baxaan magaalo xeebeedka Ceelaayo, iyagoona markii dambe dib loogu celiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Meelahan oo laga raro, xeebahan oo laga raro iyaduna tahriibta, oo tahriibta ay sii raacdo doonyaha la sheego in laftigeeda waxyaalaha marmar hub iyo waxaas ay keenaan, misna sii raacdo in ciyaalkii magafaha oo dadka deegaanka hadda la bilaabay in loo qaado Yeman. Taasna caddaynteeda aanu helnay oo aan helnay dad badan oo ciyaalkaas oo aanu dib ugu celinay. Taliyana waan la joogaa Boosaaso oo dadkoodii ehelkood dib loogu ceshay. Dadka deegaankuna aad waxay noogu raaceen howlgalka aanu qabannay, waana nagu taageereen wixii ku saabsan dhuxusha iyo tahriibta labadaba waa nagu taageereen, waxaan diyaar u nahay inaan waxna kala qabanno.
Gaashaanle dhexe Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf, taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa goobta warbaahinta kula hadlay, waxa uuna sheegay in gaadiidka dhuxusha wada ee ay qabteen ay haatan sii daynayaan, balse ay siinayaan digniin kama dambaysa haddii mar kalese ay kusoo qabtaan falkan ay dowladdu qaadi doonto tallaabooyin ay ka mid yihiin inay dhuxusha gubaan islamarkaana ay la wareegaan gaadiidka.
Go'aankaas annagaa maanta inii shaacinayna waxa weeye dhuxusha waa la gubaya. Markii la qabto qof kasta ahaado dab baa dhuxusha la saaraya, meeshaas meesha lagu qabtaa gaariga laga dejinaya waa lagu gubaya. Wiilasha dhirta jarayow wax kale oo macnaha ee khayr Allah ina ku bedele, dalkiina ka shaqaysta, beeraha qota, muruqiina maala, ciidda bururiya, gacmihiina kala soo baxa, geedka qalan hala joojiyo, geedka quraca oo la jarayo iyo geedka dhuxusha loo jarayo hala joojiyo, waa mamnuuc. Arrimaha tahriibta waxa weeye waa dhibaato weeye, waa xaalufin. Waagi hore da Oromo iyo balaayo meelaha ka yimaada iyo waxaas iska tegtegi jiray. Haatan waxay bilaabeen inay ciyaalkii yararka ahaa oo macnaha dalka u dhashay oo deegaanka ahaa in la guro oo la urursho oo meel la geegeeyo oo buuraha iyo qararka lagu xireeyo oo inta halkaa laga qaado Masar la geeyo, oo markii Masar la geeyo ama Yeman la geeyo. Hadda waxaan maqlaa kuwa Yeman la geeyayo waaba la kala iibsaday, kuwana Daacis baa gatay, kuwana qolo kalo magac lagu sheegay baa iibsaday.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Ceelaayo ku dhaqan ayaa sheegay inay saraakiisha ciidanka Puntland ka socda soo dhoweynayaan islamarkaana ka qayb qaadanayaan joojinta taariibka iyo ka hortagga xaalufinta deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdisaaq Maxamed Ciise, ka tirsan deegaanka, dadka magaalada degan baa ka mid ahay. Sidii ay sheegeen taliyaha qaybsa iyo agaasimaha BIA da ee labada gobol Sanaag iyo Haylaan, waxaanu taageeraynaa in wax laga qabto waxyaabihii saddexda ahaa ee ay inoo sheegeen, oo ay ka mid tahay xaalufinta iyo la dagaalanka tahriibta iyo waxyaabihii kale ee amniga wax u dhimay, oo halkan aanu diyaar u nahay inaan wax la qabanno ciidanka iyo ciidamada kala duwan sida BIA da, booliiska iyo ciidamada kale militariga haddii ay meelahan deegaanadan soo gaaraanba. Sida dadkii hore kasoo sheekeeyeenba, dhuxushu waxay saldhig u noqotay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay xaalufinta deegaanka, oo aad aragteen meelo badan oo ka mid ah togagii la odhan jiray Macag in ay xaalufeen oo dhirtii ku olaan jirtay la gubay, deedna laga iibiyey magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkeena. Sidoo kale tahriibta waxaad aragteen inay dad badan tahriibiyaan oo ku socdaan dalka Yeman iyagoo soo maraya meelahan. Waxyaabahaas oo dhan waxaanu ka qayb qaadanaynaa in si wanaagsan oo aanu shacabka ula shaqeyno, ama aanu haddaanu shacabka nahay aanu ciidanka iyo dowladdaba ula Shaqeyno.
Laakiin waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay baagamuudada dadkan u hoganaya oo balaayadaas kalifayso in la siiyo shaqo oo ay shaqo helaan, si ay u mashquulaan oo uga mashquulaanin dalkoodii ay cunayeen iyo dalkoodii ay gubayeen.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga amniga gobolka Bari iyo maamulka gobolka Bari kulan ay wadajir u yeesheen ay ka soo saareen go'aamo ay ka mid yihiin ka hortagga tahriibka, joojinta dhuxusha iyo arrimo kale. Maxamed Muuse Tarsan, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.